Dhibaata uga imanaysa. Raggiina waxay odhanayaan waa tiisaa loo galay, dumarkiina waxay odhanayaan waa tiisaa loo galay. Waayo dumarku ma ogola inay gabadh xumaato, waayo way ka xumaanaya, way ka danqanayaan. Sababta aan kuu sheegayaa marka lagu leeyahay
Waa runtaa dakaa dhex garan laho.
Walaal, u soco walaal.
Horta sida runtii aniga waxa weeye qofka dumara de waa caan oo imika tusaale ahaan weliba dee si ragguna dembiga ugu weyn bay leeyihiin.
Walaala, wiilkii Hadalka watay ayaa kelmaduu yidhi ayaan su'aal kala weydiinaya. Horta adigu ii yar muudi yar gal walaalo. Markaad leedahay gabadhu way jilicsantaho, wax cid kasta aamini, cid kasta iska aaminaysaa, maaligow, why ay gabadhu, adigu miyaad aaminsan tahay hadda gabadh in adigu wax ku shubi karto, ku rumaysan kartid oo ay jilicsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay yani gabadhu ma jilicsanee dhaqankeena oo inaga Soomaali leenay ayaa jilciyo oo waxaa laga dhaadhiciyey na adigu gabadh baatay, na adigu nin uunbaa ku maamuli kara, na adigu yani tala ma qaadan kartid, na adigu no way. Taas ayay ku gabadhu ku jilicsantahay dadkeenu aaminsan yihiin.
Taasi waa Hadda maaha.
Laakiin gabadhu waa mid adiga kula caqliya, kula mid ah.
May aniga waxaa ila aqliya, aniga waxaa ila aqliya
Ma sheegayo diiniya kama hadlaayo, laakiin maskaxiyan laga yaabaa gabdhuhu inay qaarkood kaa caqli badan yihiin ba ragga So adiga waxaad tirahdaa markaad hadlayso si gabdhaheenaynu dhali doono iyo hablaheena yaryari aynay u qalbi jabin, waxaad tidhaahdaa waa dhaqan u baahan inay laga tirtiro dhaqanada oo maaragtay inagu aan haysano, sababtoo ah waa mid anagu gabdhaheena aan dhabar jabin iyo ku samaynay qalbi jab, oo ay gabadhu way la sinaan kartaa, wayna ka badin kartaa caqliyan ninka.
Ka caqli badan ragga.
Waa anigu
Hasiinin gabadh baa wax lagu shubi karaa iyo gabadh baa sidan maaragtay aan ku shubi karaa oo i aamini karto. Waxaan anigu ku idhaahdo nin ana hadda waa dhaqankii waxaad wadaa ay odhan jireen nimanka Soomaaliyeed, gabadh maxay kaaga dambeeyey, kadaloob rag kaaga dambeeyey, tiiba maaha, no way, taa ma jirto. Taa waa waxaan aaminay. Wixii aad aamintana oo adigu tidhaahdi yes lagu hadda haddii aan maanta ku idhaahdo ninkaasu waa dhilay, hadda anigu waa kelmadaa kugu nabo ood adigu iska dhaadhiciso dhilay baa tahay, dhilaygii baad noqonaysaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo anigu ma yihi waxaad sheegaysiiyo wasakh, ma tihid wasakh. So ha dhihin walaala kelmadaa mar dambe, sababtoo ah waa Waxaad tiraa waa dhaqan xumo annagu aan bilownay.
May walaal, ana ujeedadii faham. Ana ujeedadii faham. Ujeedada faham. Horta waxaan ka wado iyo ujeedada horta faham. Waxa anigu ka wadaa gabadhani waa sheeko iyo waa film laga soo dhaadhiciyey inay dhaqanka Soomaalida iyo wax laga soo dhaadhiciyey weeye. Horta waxaan waa record, waa wax duumaya, waxaan futureka waxaan record weeye, waa wax duumaya, meel bay ooli doonaan Mustaqbalka carruurta dambe ayaa daawan doonta eegada.
Hadda wuu dhammaaday, future ma noqonayo, wuu dhammaaday.
Wax walba oo maanta dhaca oo la sameeyo, ama nin ha sameeyo ama gabadh ha sameeyo, horta anu waxaan aaminsanahay haddaan anu aan nin rag ahay, nin rag horta waxaan anu aan aaminsanahay ninka ragga ah dee horta sinaba ma ogolaanayo inuu gabadh uu wax xun uu ku sameeyo. Waa ninka gabadh la dhashay ee xalaal ah, yaa nin gabadh la dhashay oo xalaal ah horta marnaba ma ogolaanayo inuu gabadh uu wax ku sameeyo. Wayba dhacday oo waa lagu sameeyeyba. Waxaa jira boqolaal qof oo ka xumaanaysa anshax darrada iyo dhaqanka xumada gabadhaas lagu sameeyey. Anigu waxaan ku leeyahay waxaan aaminsanahay gabadhan waa filin lagu shubay ee wax anu gabadhu gabdhaha boqolaal gabdhood oo waxaa jooga naga aqli badan oo ragga ka aqli badan oo ka karti badan oo gabdhahaasi meeshay maraan waxaa jira rag aana mari karin ayaa maanta sanadkan 2024-ka ayaa jooga. Laakiin walaal qaali, dhibaatada jirta ayaa ah walaal gabdhahan waxaa ku qufulan sheeko laga dhaadhiciyey. Sheekadana waxaa kasoo dhaadhiciyey qof qofka kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii
Hadda way dhamaatay, waxaas ma jiraan hadda, waa beri hore waxaas wuu dhammaaday.
Marka waxaan anu aan ka wada waxa weeye, anigu laba dhanba waan ka hadlayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa waa dadka rekordiga duuba, dadka rekordiga duuba ayaa anu aan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay de sheekadan horta waa recordinoo adigunba laba jeeroba adiga ceeb kugu tahay. Haddaad 100 soo qarxisay, haddaad 1000 soo qarxisaba, war taa soo qarxisay waa tii gurigaaga ka soo baxday ama ta jaarkaaga guriga xaafadda jaarkiina ka soo baxdan wey. Ogow, mid kale maadad ceebeenin, maadana soo qarxinana. Anigu aad baan horta uga dhintaa haddaan nin rag ahay boqollo ah in gabadh Soomaaliyeed in ceebteeda meelaha la wado. Dhaqanna uma lihin, caadana uma lihin, sinjigeenna ma aha. Ee anagu waxaan garan waayey, waxaad iga jawaabtaan meesha uu dhaqan xumadana naga soo gashay, ileen anagu waxaan hiddi iyo dhaqan maamaan lahayn. Ifahma hadda.
Su-aashaa weydiin kartaa nimanka walaa, anigu kama jawaabi karo.
Okay.
Because nin
Hadda new generation waxaas
Waxaa
sheekada nimanka unbaa
158 qof oo raga meesha jooga. Oo raga caawa walaal waxaan wataa su'aal baan wataa, ragow iga jawaaba. Su'aasha aan wato ragow iga jawaaba.
Qof kasta dembigiisa Ilaahay baa xisaabinaya dee, yaa cid cid ka mas'uula ma laha.
Haa, ragow Su'aashaas caawa iga jawaaba. Hadduu rag ilaahin ka dhigo ood aqli leedihiin oo damiir leedihiin, su'aasha nin caawa iga jawaaba. Waa haddaad ragtiina waad iga garbaxaysaan. Dee haddii kalena dee walaal waan ku kala tegayaa meeshan. Su'aashan weydiinaa ku socda walaal waxa weeye.
Nin rago wadaan soo rag Soomaaliyeed nahay, maanta ma waxaanu aanu dhaqan ka dhiganay oon shaqo ka dhiganay in gabdhaheenii Soomaaliyeed innaga intaasoo dhan noo soo jabayey, intaasoo dhan noo soo rafaadiyey, iyadoo gurigii hawshii xaafadda haysa, dhinac wax baranaysa, dhinac adigaaga mustaqbal kaaga raadinaysa, dhar kuu dhaqaysa, guriga kugu haysa, cunto kuu karinaysa, yaa haddana aad maanta inaad qaali aad jeclaatay ama aad ka heshay in gabadha walaasha aad maanta aad iyadana aad shaqo ka dhigato ood ceebteeda un aad dhex wadwado. Adeer qaali, waxaan kuu sheegaya runta indhaha kaa gelinaya. Waxa runta indhaha kaa gelin waxa weeye, waxaan waa future, adiga ayay mustaqbalkaaga ku xidhan tahay. Berrina waxaa lagu odhanayaa gabadhaasi waa walaasheed unbaa ahaa lagu odhanayaa. Sheekadani Soomaali bay ka dhex bixi doontaa oo meelo kale gaari doontaa. Yaa waxa waa record duumaya. Sheekadani Soomaali way ka dhex bixi doontaa. Inaad qaalima waxaad maanta xal ka dhigateen oo maanta aad ragnimo aad ku faanaysaan inaad gabadh Soomaaliyeed oo miskiin oo hooyo iyo aabbo iyo walaal dhaleen oo mustaqbal leh oo future leh oo adigu saad u jeceshahay inaad horumar u gaadho oo nolol u samaysato, iyadna u rabtay inaad nolol u samaysato, maa shaqad ka dhigatay inaad ka shaqayso iyada ceebteedooda maalin walba la dhex socoto, qayladhaan waa wareer, qayladhaan waa wareer, qayladhaan waa wareer.
Ayagaa daalaya, iyagaa daali doona.
Yaa. War in adeer qaali, waxa anu aan leeyahay, inkasta oonan dee Soomaali oo dhan codkii aan gaadhsiin karin inta ay maqashahay, warni waa cadkan, waa cadkeennii. War qoftan ceebtan waa ceebteennii weeye, innagaa berina.